Xilli guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya ay ka soconayaan kacdoon ka dhan ah khawaariijta, islamarkaasina lagu xoreynayo guud ahaan dalka, ayaa waxaa maalintii sideedaad ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadaan deegaanada galbeedka iyo waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo howlgallo lagu baaxsanayo khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay warbaahinta qaranka ay u sheegeen inta ay ku guda jireen howlgalkani oo galay maalintiisii sideedaad inay kala wareegeen khawaarijta Al-Shabaab 10 deegaan oo horey ay u maamuli jireen, waxaana deegaanadaasi ka mid ah deegaanka Janaac Cabdallo oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaala kala goosha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxaana deegaanadii dhowaan lagala wareegay khawaarijta Al-Shabaab booqasho ku tagay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere si loo dhiirigeliyo dadka deegaanka iyo ciidamada. Waxaana booqashadaasi ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasoo ku aadan xaaladda guud deegaanadii dhowaan lagala wareegay khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay dadka deegaanka, wuxuuna ka codsaday in dhankooda door wanaagsan ay ka qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab si looga xoreeyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Deegaankiina soo camira, qoraxda haddee dhacdo ilaa waa ka bari ma soo noolaanaysaa? War-Shabaab waa u dhammaatay, waa dhaceen. Soomaali waa ka maqlaysiine, iyo idin dadka duurka ka soo bixiya iyo idin lugoyne baadi iyo dhibaatadii iyo dhicii iyo amni darradii iyo mashaakilkii waa dhammaaday. Ayagana waxaan uga baaqayaa ciidamada isku soo dhiiba, ciidamada isku soo dhiiba si brocesskii iyo nidaamkii laidiin mariyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Deegaankiina ladinka warqabayaa, ciidanka la shaqeeya, dowladdiina la shaqeeya, habeen iyo maalin inta waan imaanina haddii Alla idmo.
Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa sheegay inuu sii socon doono howlgallada lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab tan iyo inta laga xoreynayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ay ku hayaan ee Jubbaland.
Qalbigiina ka saara, dowladdu hatin baa noqon doontaa, meel u noqon mayno, horaa u soconayna ilaa Jilib, Bu'aale, Jamaame, Xagar, Saakow, Badhaadhe, meel aana tegayn male. Ciidanka meel tegayn annaga aad meesha ku hakeenне. Hadda bibi caawa ku suginaya baryayaan. Bibi xaggeedi jirtaa? Sooma dheera. Ciidankiina aamina, la shaqeeya, kow Ilaahay aamina, Allah waaxid. Nimanka xukunkood waa aragteen, waxooda soo aragteen, waa tageen, waa tageen nimankaas, sababtoo ah caqabada kuma noqdeen ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada Jubbaland ee kaga sugan yihiin insha Allah waa laga dhammaynaya. Isku imaada, dadka duurka soo saara, xoolihiina keensada, baahidiina soo gudubsada.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.